Waxaa saacadihii ugu dambeeyey haysta baraha bulshada oo laisla dhex marayaa in abwaan dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamuud Jeesto uu gaaray Jilib oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab, islamarkaana uu ku biiray kooxdaasi. Abwaan Jeesto oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku u xirtay dhowaan tuhunno la xidhiira ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee lagu sii daayey markii dambe damiinka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo hayb ahaan siyaasadda ku matala abwaanka u goostay Al-Shabaab. Wuxuu Jeesto noqonayaa qofkii saddexaad oo bulshada dhexdeeda caan ka ah oo ku biira kooxda, islamarkaana ka soo wada jeeda hal deegaan oo qura. Waxaa ka horreeyey Abwaan Nageeye iyo nin wadaad ahaa oo lagu magacaabo Sheekh Aadan Sunni. Haddaba dadka isticmaala baraha bulshada waxay isweydiinayaan sababtii loo damiintay ninkan, iyadoo aysan si hufan shaqadoodii tuhunka la xiriirtay uga gudan hay-adaha amnigu. Dadka ayaa ugu baaqayay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda amnigu in ay soo caddeeyaan kiiska ninkan iyo ciddii ka fakisay gacanta hay-adda sirdoonka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa shaqsigii iyo siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Al-Shabaab ay gaarigiisa ugu xidhaan qarax, islamarkaana ku waayay xubno muhiim ah oo jirkiisa ka mid ah. Wuxuuna ka soo jeedaa Jubbaland oo ah halka ay ku taalla Jilib ee uu u fakaday ninkan abwaanka ah. Wuxuu sheegay inay tahay wax si weyn looga shakiyo in dhallinyaro isku hayb ah oo isku deegaan ah oo abwaano sheeganaya ay Xamar u yimaadaan, sida uu hadalka u dhigay, dhibaataynta shacabka iyo inay ku biiraan Al-Shabaab. Xildhibaan Caananuug ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga inay bulshada la wadaagaan magacyada iyo xilalka mas-uuliyiinta ka damiintay ninkan gacanta hay-adda nabad sugidda, si hadda kadib ay u yaraato faragelinta mas-uuliyiinta ee la xidhiidha Al-Shabaab iyo dadka lagu tuhunsan yahay.
Horta abwaanka goostay maanta waxaan ugu jeeday baraha bulshada. Anugu haddee cidda minatay war uma haayo, laakiin nin dembiile ah oo argagixiso ah oo ummadda dhiiggeeda banaysatay ciddii damiinataa, ama ha sheegato xildhibaan ama wasiir ha sheegato ama oday dhaqameed ha sheegate, waxay doontaba ha sheegatee, ayada ayay la mid tahay. Waana ka xumahay raggan abwaaniinta ah ee wada gabya ee hal deegaan ka soo wada jeeda ee intay Muqdisho yimaadaan haddana wada goosta ee Jilib u wada goosta. Waxaan isleeyahay waxay ka soo wada baxeen hal jaamacad oo looga talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Argagixisadu arxan ma leh, tolna ma leh, qaraabana ma leh, waa kuwa nolosha noo diiday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u haystay inay aqligooda iyo maskaxdooda intaasu ay ka weynaatay. Maalin kasta nin argagixisaa in la damiinto oo la yidhahda jaamacaddii ummaddu joogay, hay-adaha nabaddaa qabtay, hay-adaha mataqaana sheeg amnigaa qabtay, ee waa la damiintay, haddana waa goostay. War dadkaanu damiirka xagguu ka aaday? Miyaysa dad fiyow ahayn? War Shabaab agtiisa gowracaa yaalla. Walaal, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanadu sidoodaba shacabka ayay wakiil ka yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay wakiil ka yihiin, shacabka ayay matalaan, laakiin kuwa argagixisada ah ma matelna annaga, shaqana kuma lihin. Qofka xildhibaanka ah haddii uu damiinto, dabcan dalkii waad ujeedaa, dhalinyarada inta badan baagamuund bay iska yihiin. Markay meelo wax ka dhacaan waxaa laga yaabaa in lasoo aruuriyo dhalinyaro tiro badan oo meel iska joogta oo aanan dembi lahayn, oo aanan mataqaana qolooyinkaas argagixisada aanan shaqo ku lahayn. Kuwaasoo kale haddee waa la damiinanayaa. Dabcan hay-adahana waa baarayaan, qofka haddii uu dembi yeeshana waa laga harayaa. Marka waxaan rabaa, walaalow, adigu qudhaad inaan ku weydiiyo, xildhibaanka ama markuu wax damiinanayo ama wasiirka, horta qaabkuu wax u damiintaa? Ma intuu tagu yidhahdaa qofkaan hala isiiyo, masfooma laga buuxiyaa? Aniga waxaan qabaa baarid dhaba in lagu sameeyo. Haddii ay caddaato nin ka baxsaday in xildhibaan uu damiintay ama oday damiintay, asaga naftiisa in lasoo helo oo tillaabo sharci laga qaado haddii arrinkaas uu caddaado. Sababtoo ah nin argagixisaa hadda baraha bulshada waxaan ku arkay Facebook asaga uu ku qoray gabay la yidhaahdo, magaca uu ku sheegay magaciisa hadda ma xasuusto, ayaan waxaan ku arkayay Facebooka. Haddii marka, walaalow, ay caddaato arrinkaas in xildhibaan damiintay, ninkaa maanta goostay asagaa qudhiisa in baaritaan dhab lagu sameeyo ayaan qabaa.
Warar ay ila madax bannaan oo ka tirsan dowladda u soo dusiyeen warbaahinta ayaa sheegaya markii la xidhay shakhsigan in xildhibaano iyo xubno caan ah oo wasiiraha oo ka tirsan dowladda, islamarkaana Somaliland ka soo jeeda, ay xukuumadda ku cadaadiyeen soo sii deynta ninkan maanta u goostay xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee Jilib.
Waxaa magaalada Muqdisho maantay kulamo gaargaar ah ku yeeshay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, kaasi oo Muqdisho kula kulmay hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiir Xoosh ayaa xubnahan waxa uu ku kala booqday hoyga ay ka kala degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, waxaana goor dambe war ay shaacisay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, lagu sheegay kulamadaasi in lagu xoojinayay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada saddexda ah. Dhowaan waxaa la filayey markii ay taariikhda ku beegneed 20-ka bishan aan ku jirna ee Abriil in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ha yeeshee shirkaasi ma aanu dhicin, waxaana ay dowladda federaalka sheegtay in shirkaasi dib laga iclaami doono uuna ka qabsoomayo, inkastoo sababaha aysan si toosa u shaacin. Haddaba maamulka Jubbaland waxa uu qayb ka ahaa labadii sanay ugu dambaysay maamulada afarta ah ee wada shaqaynta tooska ah ay la lahayd dowladda federaalka, maadaama Puntland ay horay isku waayeen, walow maamulka Khaatumo State oo dhammaadka sanadkii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya aqoonsatay uu ku soo biiray dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka. Xogaha hesha Shabeelle ayaa sheegaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale lumisay wada shaqaynta dowlad goboleedkii labaad oo ah maamulka Jubbaland. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dhowaan si toosa kaga cudur daartay imaanshaha magaalada Muqdisho iyo ka qaybgalka shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalka ay shirkaasi dhammaan shanta dowlad goboleed ee Puntland ay ku jirta ku casuumtay, haddana haddii uu ka qaybgeli lahaa Axmed Madoobe shirkaas waa uu qabsoomi lahaa, sida ilo xog ogaal ah oo ku dhow dhanka Villa Soomaaliya ay Shabeelle u sheegeen. Laakiin mar haddii Axmed Madoobe uu ka cudur daartay imaanshaha magaalada Muqdisho, waxay dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba baajisay shirkii madasha wadatashiga ee 20-ka Abriil ka dhici lahaa Muqdisho ee lasoo dhaafay, waxaana taasi ay dowladda ku dabooshay, sida xogta aanu ku helnay, fadeexadda soo wajihi lahayd ee bannaanka keeni lahayd in Jubbaland ay sidaasi isku macsalaameeyeen. Si weliba tan iyo markii la dhammaystiray dastuurkii qabyada ahaa, waxaa isa soo taraya oo si aayar aayar ah dibadda u imaanaya dowlad goboleedyada ay isfahmwaaga iyo khilaafka haatan soo ifabaxaya kala dhexeeya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.